Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada xisaabta fasalka saddexaad. Waxaan qaadanaynaa cutubkeena saddexaad, casharka koowaad, kala goynta laba tiro oo min afar god ah. Waxqabadka koowaad, waxa aan raadinayaa faraqa tirooyinkan soo socda. Faraqa waxaa laga wadaa tirada marka la kala jaro waxa soo baxaya waxaa la yidhahdaa waa faraqa. Tirada meesha inoo taalla, tirada koowaad waa 5629. Tirada labaad oo laga jari doonana waa 4000. Haye, waxaan ka shaqaynaynaa marka labada tiraan kala jaraynaa. Waxaan ka bilaabaynaa booska koowaad. Booska koowaad waxaa inoo yaalla 9 iyo 8. 9 iyo 8 haddii la kala jaro waa hal. Booska koowaad 9 haddaan ka jarno 8, waxaa inoo soo baxay hal. Booska labaad oo tobnaadka ah waxaa inoo yaalla 2 laga jaray hal, waxay noqonaysaa hal. Booska boqolaadkaan ku xijinaynaa waa 6 laga jaray 3, waxay noqonaysaa 3. Tirada booska kumaadka noo taallo waa 5 laga jaray 4. 5 haddaan 4 ka jarno waxay noqonaysaa hal. Tirada labaad waxaa la kala jari doonaa 4816 iyo 1304. Waxaan ka bilaabaa marka booska koowaadka labada tiro oo taalla. Booska koowaadka waxaa yaalla 6 iyo 4. 6 iyo 4 haddii la kala jaro waxay noqonaysaa jawaabta 2. Booska ku xiga waa booska tobnaadka, 1 laga jaray eber waa halkii leh, eber wax ma soo kordhinayso. Booska ku xiga oo ah boqolaadka, 8 haddii laga jaro 3 waxay noqonaysaa 5. Booska u dambeeya ee kumaadka ah, 4 laga jaray 1 waa 3. 4 laga jaray 1 waa 3. Tirada xigta ardayay waxaan ka bilaabaynaa booska koowaadka, 3 iyo 1 haddaan kala jarno waxay noo noqonaysaa 2. Waxaan ku xijinaynaa tirada tobnaadka, 4 iyo eber haddaan kala jarno waa isla afartii. Tiradii eber laga jaro isla ayadiia soo noqonaysa. 8 iyo waxaan kala jaraynaa 4, 8 iyo eber waxay noo noqonaysaa 8dii ayaa soo noqonaysa. Tirada ugu dambeyso 5 waxaan ka jaraynaa 2 waa 3. Tirada xigta qaybtan waa 8 laga jaray 2 waxay noqonaysaa 6. Tobnaadka xiga eber laga jaray eber wuxuu noqonaa waa isla eber. Tirada xigta waa 6 laga jaray 3 waxay noqonaysaa 3. Tirada xigta waxaan kala jaraynaa 4 iyo 2. 4 haddaan 2 ka jarno waxay noqonaysaa 2. Qaybtan ayaan imaanaynaa. Tirada koowaad waa 9 iyo 6 aan kala jaraynaa waxay noqonaysaa 3. Tirada ku xigto waa 7 laga jaray 3. 7 haddaan 3 ka jaro waxay noqonaysaa. Tirada boqolaadka waxaa inoo yaalla 6 iyo 2. 6 iyo 2 marka la kala jaro waxay noqonaysaa 4. Tirada kumaadka noo taallo waa 8 iyo 4. 8 iyo 4 haddaan kala jarno waa 4. Haddaba ardayay, su-aasha xigta 9 laga jaray eber. 9 haddii eber laga jaro waxay noo noqonaysaa 9. Waxaan ku xijinaynaa booska tobnaadka ah, 2 laga jaray 1. 2 haddaan 1 ka jarno waxay noqonaysaa 1. Tirada xigta waxaan isku darsanaynaa, waxaan kala jaraynaa 5 iyo eber. 5 iyo eber marka la kala jaro waxay noqonaysaa 5. Ugu dambeyn waxaan maraynaa tirada ugu dambeyso.
Afar laga jaray labo waxay noqonaysaa labo. Haddaba ardayay, qeybtan ayaan isla soo gaarnay. Eber eber ka jar waa eber. Eber eber ka jar waa eber. Eber laga jaray eber waxay noo noqonaysaa eber. Tirada u dambaysa marka waa lix laga jaray saddex, waxay noqonaysaa saddex. 6000 haddii laga jaro 3000 waxaa inooga soo baxaya 3000. Tirada u dambaysa sagaal iyo afar haddii la kala jaro waxay noqonaysaa shan. Sagaal waxaan ka jaraynaa haddana saddex, waxay noqonaysaa lix. Tirada xigta sagaal laga jaray toddobo waxay noqonaysaa labo. Tirada u dambayso sagaal iyo sideed aan kala jaraynaa, waxaa inooga soo baxaya hal. Waxqabadkeenna labaad waxa aan raadinayaa faraqa tirooyinkan. Faraqa tirooyinkan waxaa laga wadaa labada tiro marka la kala jaro waxa ka soo baxaya ayaa waxaa la yidhaahdaa faraqa. Tirada koowaad waxaa meesha noo yaalla sagaal iyo saddex. Waxaan ka bilaabaynaa gacanteena qeybta midig ama qeybta koowaadka. Sagaal markaan saddex ka jaro waxay noqonaysaa lix. Tirada labaad ayaan u gudbaynaa, waa lix laga jaray labo. Lix haddaan labo ka jaro waxay noqonaysaa afar. Tirada saddexaad waxaa meesha noo yaalla hal laga jaray hal. Hal haddaan hal ka jarno waxay noqonaysaa eber. Tirada ugu dambayso ee kumaadka ayaan kala jaraynaa. Labo laga jaray hal waxay noqonaysaa hal. Tirada xigta waa shan laga jaray afar waa hal. Tobnaadka ayaan ku xijinaynaa. Sagaal laga jaray saddex waxay noqonaysaa lix. Waxaan ku xijinaynaa boqolaadka. Sagaal laga jaray labo waxay noqonaysaa toddobo. Tirada u dambayso ee kumaadka ayaan ku xijinaynaa oo ah labo laga jaray hal waxay noqonaysaa hal. Tiradan waxaa koowaad u ah sideed iyo lix. Markaan kala jarno waa labo. Waxaan ku xijinaynaa oo aan ka shaqaynaynaa tobnaadkeeda, waa afar laga jaray labo waxay noqonaysaa labo. Waxaan ku xijinaynaa boqolaadkeeda, waa saddex laga jaray hal waxay noqonaysaa labo. Waxaan ku xijinaynaa tirada kumaadka ah, waa saddex laga jaray hal waxay noqonaysaa labo. Haddaba ardayay, tirada xigta koowaadka ayaan ka bilaabaa, waa laba laga jaray hal waa hal. Waxaan ku xijinaynaa tobnaadkaan ku xijinaynaa, waa shan iyo afar haddaan kala jarno waa hal. Waxaan ku xijinaynaa boqolaadka. Boqolaadkeenu waa lix laga jaray saddex waxay noqonaysaa saddex. Waxaan ku xijinaynaa ugu dambaysiinaynaa kumaadka, waa shan laga jaray saddex waxay noqonaysaa labo. Tirada xigta waa saddex laga jaray labo waa hal. Waxaan kala jaraynaa sagaal iyo sideed, waxaa inooga soo baxaya hal. Tirada ku xigta sideed iyo saddex haddaan kala jarno waxay noqonaysaa shan. Tirada ugu dambayso lix laga jaray hal waa shan. Tirooyinkan waxaan ka bilaabaynaa qeybta la yidhaahdo koobaadka. Sideed iyo shan haddaan kala jarno waxaa inoo soo baxaya saddex. Waxaan ku xijinaynaa qeybta tobnaadka. Tobnaadkeenna waa toddoba laga jaray lix waa hal. Waxaan ku xijinaynaa qeybta boqolaadka, shan haddii afar aan ka jarno waa hal. Waxaan ugu dambaysiinaynaa qeybta kumaadka, saddex haddii hal aan ka jarno waxay noqonaysaa labo. Tirada xigta, tirada koowaad waa sideed laga jaray afar waxay noqonaysaa afar. Waxaan haddana kala jaraynaa Lix iyo toddobo waxay noqonaysaa hal. Tirada ku xigta waa shan laga jaray eber, qiimaheedu waa shan. Tirada u dambayso shan laga jaray hal waxay noqonaysaa afar. Tirada u dambayso waa afar laga jaray saddex, waxay noqonaysaa hal. Waa koowaadka. Tobnaadkeenana waa toddoba laga jaray lix, waa hal. Waxaan ku xijinaynaa boqolaadka oo ah sagaal iyo saddex, kala jar waxay noqonaysaa lix. Waxaan ku xijinaynaa, ugu dambaysiinaynaa kumaadka. Sagaal haddii hal aan ka jarno waxay noqonaysaa sideed. Ardayay, waxaan isla soo gaarnay qaybtii layliga. Raadi faraqa tirooyinkan. Tirooyinkan soo socda waxaa la rabaa inaad ka kala jarto, jawaabtan halkaas aad ku muujiso qaybtan hoose. Layligeena ayaa weli socda. Qaybtan marka waa qaybta ta goobageli jawaabta saxda ah. Su-aashan meesha inoo taalla iyo tan ayaan kala jaraynaa. Jawaabta nooga soo baxda waxay noqon doontaa saddexdan hoos yaalla midkood, middaas ayaa dooran doontaa. Su-aalahana waxay la socdaan goobagelinta. Waa su-aashii afraad iyo su-aashii shanaad ee qeybta goobagelinta. Qaybta ugu dambayso layligeenna, qaybta ugu dambaysa layligeenna, qaybta ugu dambaysa layligeenna waxa aan dhammaystirayaa tusahan hoos inoogu muuqda. Tusaha marka wuxuu leeyahay saddex qayb oo kala duwan oo leeyahay. Qaybtan waxaa la dhahaa tiradii waaye, tiradii markaasi tirada laga jari lahaa. Qaybtanna waa tiradii hoose ee wax laga goynayo. Tanna waa tiradii wax laga goynayay, tanna waa tii laga goynayay. Hoos waxaa nooga soo bixi doono faraqa markii labada tiro la kala jaro wixii soo bixi lahaa. Tusaale, waxaan markaa samayn doonaa tirada koowaad iyo tiradan labaad. Labadan god ayaan buuxin doonaa. Godkan meesha inooga muuqda iyo godkaanaan ka shaqaynaa. Waxaa lagaa rabaa marka godkan iyo godkan iyo godkaas inaad soo buuxiso. Aan ku bilaabo godka koowaad ee markaasi noo bannaan. Godka koowaad ee noo bannaan tiradana la siiyey waa 6597. Waxaa laga joori doonaa 4345. Wixii nooga soo baxana waxaan ku qori doonaa qaybtaas bannaan. Aan kala jarna marka. Tirada koowaad aan ka bilaabo. Tirada koowaad waa toddobo laga jaray shan, waxay noqonaysaa labo. Tirada tobnaadkan ku xijinaa waa sagaal laga jaray afar, waxay noqonaysaa shan. Waxaan ku xijinaa tirada boqolaadka ah waa shan laga jaray saddex, waxay noqonaysaa labo. Waxaa ugu dambeyn qori doonaa tirada kumaadka ah waa lix iyo afar aan kala jaraynaa, waxay noo noqonaysaa labo. Sida aan qaabkan ugu shaqeeyey waxaa lagaa rabaa inaad ugu shaqayso tan iyo tan, jawaabtana hoos ayaa ku qori doontaa. Okay, tusaha qaybta su-aasha labaad qaybta ka ah ayaan ka shaqaynaa. Kadib waxaa lagaa rabaa midda la midka ah ee u eg inaad ka shaqayso. Tirada labaad ee meesha nooga muuqata waxaana la dhahay tiradan labaad qaybtan waxaana la dhahay 4000, kala goynteedna ama tirada wax laga jaraayo waa 4734. Faraqa soo bixi doonana waa 2163. Waxaa naga maqan tiradii koowaad ee wax laga jari lahaaba. Waxaan ku helaynaa tirada koowaad ee wax laga jaraayo, waxaan isku darsanaynaa tiradan meesha noo taalo oo ah 4734 iyo tiradan kaleento ee faraqa ah. Kadib kor ayaan ku qori doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa marka qaybta koobaadyada ayaan isku darsanaynaa. Afar iyo saddex isku dar waxay noqonaysaa toddoba. Waxaan kaloo isku darsanaynaa saddex iyo lix, waxay noqonaysaa sagaal. Waxaan kaloo isku darsanaynaa hal iyo toddobo, waxay.
Noqonaysaa 8. Waxaan kaloo isku darsanaynaa 4 iyo 2, waxay noqonaysaa 6. Annagoo ka hadlayna kala jar, waxaa isku dar meesha keenay. Tiradan waa faraqii soo bixi lahaa, tiradaanna waa tiradii wax laga goyn lahaa. Tiradii markaasi meesha noo taallay ee ayada loo baahnaa in wax laga gooyo ama laga jaro meesha nooma taallo. Sidaas laajligeeda ayaan tiradii ku keennay. Hadda marka aan tusaaleyno, waa tijaabinaynaa. Waxaan dhahaynaa marka 6897 haddii laga jaro 4734, jawaabta hoos noogu qoran ee faraqa ah, jawaabtan ma soo baxaysa? Aan tijaabino. 7 waxaan ka jaraynaa 7 iyo waxaan kala jaraynaa 4, waxay noqonaysaa 3. 3 way noo taallaa qaybtan, 3 way noo taallaa, 3 waa haysanaa. Mar kale 9 iyo 3 ayaan kala jaraynaa, waxay noo soo baxaya 6, lixna waa haysanaa. Mar kale 8 iyo 7aan kala jaraynaa, waxay noo soo baxaya 1, halna waa haysanaa. Ugu dambeyn 6 iyo 4aan kala jaraynaa, waxay noo soo baxaya 2, labana waa haysanaa. Sidaas darteed marka ardayga waxaa laga rabaa inaad ka shaqayso meeshaan bannaan adoo sameynaya inaad isku darto labadan tiro, wixii ka soo baxana kor ayaad ku muujin doontaa. Ardayay, waxaan isla soo gaarnay gebagabadii cashirkeennii oo ahaa cutubka saddexaad cashirkiisii koowaad, ciwaankiisuna uu yahay kala goynta laba tiro oo min afar god ah.